Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dagaal nuclear ayay qarka u saaran yihiin Maraykanka iyo Shiinaha? Laga soo bilaabo xiisadda ka aloosan xeebaha badda Baasifiga ilaa iyo bariga fog ee Asia, saldhigyada military ee Maraykanka halkaasi uu ka samaynayo, xiisadda Taiwan, dhowratisyada military ee Maraykanku la sameeyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo sidoo kale Philippine, intuba waxay si weyn u muujinayaan xaaladda adag ee dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Shiinaha. Dagaalkan haatan bariga dhexe ka socda ee Iiraan lagu qaadana waxaa la sheegayaa qorshuhu inuu yahay in lagu baqno gooyo dhaqaalaha waddanka Shiinaha, iyadoo la curyaaminayo shidaalka uu ka helo waddanka Iiraan, oo 90% shidaalka laga dhoofiyo waddankaasi Shiinaha loo dhoofiyo. Cududa military ee Shiinaha ayaa haatan aad u kobcaysa, waxaana la leeyahay waxaaba suurtagal ah sanadka dambe dagaal inuu dhex mari karo quwadahani, iyadoo taana ay sabab u tahay suurtagalnimada Shiinuhu inuu duulaan ku qaado waddanka ama jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday Shiinaha. Haddaba warbixin arrintan la xiriirta oo lagu tilmaamayo sida labadaas dhinac ay u sii siqayaan dagaal nuclear oo dagaalkana uu dhaafo dagaalka ganacsiga ee Washington iyo Beijing ka dhex aloosan ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa, iyadoo maalmo kadibna suurtagal ay tahay in wadahadallo ay ku yeeshaan Beijing madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping. Haddaba maxaa ugu dambeeya amuurtan? Maxayse tahay sababta loo leeyahay dagaal nuclear oo dhex mari kara Maraykanka iyo Shiinaha ayaa faraha foodooda laisugu taagan yahay?
Warbixinta waxaa cinwaan ay ka dhigaysaa Foreign Affairs: Maraykanka iyo Shiinaha ayaa waxay u xawaareynayaan masiibo nuclear. Waxaa caddaatay Shiinaha in uu raadinayo in uu soo afjaro awooddii uu Maraykanku keligii ku amarku taaglayn jiray caalamka, iyadoo Maraykanka iyo Ruushkana ay haystaan kayd fara badan oo xagga nuclearka ah, ayaa waxay isku dayayaan in kulligoodba, saddexdoodaba, Shiinaha ay kusoo biirto, ayadana ay hub badan oo nuclear samaysanayso. Sida laga soo xiganayo sarkaal Maraykan ayaa wuxuu ku qiyaasayaa dowladda Shiinaha in ay saddex laabtay keydkeeda nuclearka, gaar ahaan madaxyada nuclearka ah. Ee wakti cayiman lama sheegin, hase ahaatee waxay xoojisay baa leeyahay awooddeeda ay gantaallo nuclear ku ridi karto xagga badda, xagga dhulka iyo xagga cirka. Sidoo kale waxa ay ballaarisay baa leedahay kaabayaasheeda cilmi baarista iyo ka shaqaynta nuclear casri ah. Waxa ayna urursanaysaa oo ay dhisaysaa madaxyo nuclear ah.
Waayahay, waxaa jira war ka soo yeeray Shiinaha dhowaan oo arrimaha la xiriira iyo jawaabta Maraykanka. Muxuu ahaa warkaasi? Maxayse Maraykanku kaga jawaabeen?
Bisha Maaj bartamaheedii Shiinaha ayaa waxay ku dhawaaqeen inay ku tala jiraan inay xoojiyaan hubkooda istraatiijiga ah ee nuclearka ee cabsigelinta ah, waxayna dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay xoojiyaan kaydkooda nuclearka ah. Marka la fiiriyo xagga tayada iyo xagga tirada, dowladda Shiinaha ayaa saddex jibaartay hubkeedii kaydka ahaa, gaar ahaan xagga madaxyada nuclearka ah. Sidoo kale waxay xoojisay baa leeyahay awoodda ay gantaladaasi nuclearka kaga ridi karto badda, cirka iyo dhulka. Dowladda Maraykanka oo arrintaa ka jawaabaysa ayaa iyadana waxay raadinaysaa inay dardar geliso hubkeeda kaydka ah, halkay isku dayeyso inay wadaxaajood la gasho xukuumadda Shiinaha oo rabta in ay xadido nuclearkan lagu tartamayo sii ballaaranaya. Marka laga gudbo Maraykanku inuu cadaadis saarayo Shiinaha oo Shiinuhuna si joogta u diidayo inuu wax wadaxaajooda oo hubka lagu xakameynayo oo Maraykanka la galo, waxayna u muuqataa in uuna Shiinuhu rabin in awooddiisa nuclearka la xanibo.
Waa gartay. Waaya, warbixintan qabiirka qoray muxuu ku sababeynayaa in Shiinuhu uu diidan yahay in la xakameeyo awooddiisa nuclearka?
Tong Shao oo ah nin ka tirsan maxadka cilmi baarista nabadda ayaa waxa uu sheegayaa sababta ay Shiinaha ayna oga go'nayn inay xakamayso hubkeeda nuclearka ah in ay sababtu tahay in Shiinaha uu aaminsan yahay in awoodda cabsigelinta uu Shiinahu leeyahay in la xoojiyo, maadaama ay khatar dhici karayso xasiloon darro uu ku samayn karo Maraykanka oo uu xoog u kaashaday ama u kaashan karo ama ugu hanjabi karo waddanka Shiinaha. Si arrintaasi looga hor istaago, Shiinaha danaheeda wax tanaasulo ay ka gelayso iyo wadaxaajood ma jiro. Isla waqtigaasna ama islamarkaasna tallaabooyinka maamulka Maraykanka, gaar ahaan markii Donald Trump uu xukun kusoo noqday, dowladda Maraykanku waxa ay noqotay mid aada uga taxadaraysa siday oola tacaamulayso danaha waddanka Shiinaha oo ay ka mid tahay galka Taiwan. Sidoo kale waxaa muuqata in ay dowladda Maraykanka aada u danaynayso sidii xiriir xasiloon ay ula lahaan lahayd waddanka Shiinaha. Hase ahaatee Shiinaha ayaa waxa u arkaa in tallaabooyinka uu Maraykanka qaadayo aynan wax badan ka bedelin siyaasadiisa uu ku xoojinayo awooddiisa nuclearka. Sidaa daraaddeed sabab loo joojiyo ama loo bedelo siyaasadda waddanka Shiinaha ee la xiriirta xagga nuclearka ma jirto, ayuu khabiirkan leeyahay.
Waa gartay. Ma jiraa marka inaba haba yaraatee heshiisyo la doonayo in lagu nooleeyo ama lagu xoojiyo mucaahadooyinkii xakamaynta nuclearka oo Shiinuhu qayb uu ka yahay?
Shiinaha ayaa dhowr goor ku celceliyey inuunasan ogolayn in wada xaajood hubka lagu xakameynayo la galo, gaar ahaan in barnaamijkiisa nuclearka si furan looga hadlo. Waxa uuna ku kalsoon yahay marka hore in loo baahan yahay in kalsoonida la dhiso lagu yareysanayo amniga caalamka, sida ay dowladda Shiinaha ay u aragto. Waxayna diiday wadahadaladani in ay horseedi doonaan in dowladda Maraykanku ay niyad jabto, sababtoo ah waxa ay rabtaa inay ballaariso barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaaladeeda. Shiinahana waxa uu rabaa in iskaashi uu la yeesho Ruushka oo galka nuclearka iska kaashadaan. Intaa waxaa dheer in wadamada Yurub ayaga laftirkooda ay la dhacsaneen waxa socda. Faransiiska iyo Britain ayaa ayaga laftirkooda bilaabay inay hubkooda nuclearka ee kaydka ah ay ayagana ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waxay hoos u dhigaysaa fursadaha lagu gaari karo wadahadallo wadamo badan ay ka qayb qaataan oo hubka lagu xakameynayo. Natiijadana waxay noqonaysaa mid jihawareer badan caalamka mataqaana soo wajahda, waxayna xoojinaysaa Shiinaha ra'yiguu qabo oo ah waxaa waajib ah in lasii wado in la kordhiyo awoodda nuclearka ee waddanka Shiinaha, taasoo macnaheedu yahay Shiinaha iyo dowladda Maraykanku waxa ay gelayaan tartan aanan hore loo arag oo xagga nuclearka ah, taasoo horseedaysa in adduunka laga yaabo in masiibo xagga nuclearka ay ka dhacdo.
Waa garta. Marka arrintaas masiibada ah haddaynu kusii soconno, maxaa keeni kara? Ma tartankaa keeni kara? Ma xiisad qaraxdaa keeni karta? Mise heshiis la'aanta Shiinahana uu diidiyahan oo ka mid noqdo?
Halka caalamka oo dhan hubka nuclearka mataqaanaa isticmaalkiisa ayna ahayn howl sahlan, haddana waxaa jira siyaabo lagu abuuri karo si lagu xadidayo khatarta nuclearka dhalan karta. Haddii Maraykanka iyo Shiinaha ay labadoodaba dardar geliyaan furfurnaan iyo maangal ah oo gantaalada nuclearka xaddigooda lagu gaabinayo, iyo in ay isticmaalaan hub nucleara dagaalaha dagaal goboleedka, waxay u badan tahay inay welwelka kordhiso uu dagaal nuclear ku bilaaban karo. Labadan dal ayaa laga yaabaa inay hoos u dhigi karaan khatarta caalamka soo wajahaysa ee tartanka xagga hubka ah. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa hadda waxa ay galeen tartan xoog leh oo xagga nuclearka ah oo laga yaabo inuu horseedo in caalamka oo dhan uu masiibo nuclear qoorta gashto. Xaqiiqadan waxay tahay Shiinaha hubkiisa nuclearka ama barnaamijkiisa nuclearka waxa weeye mid falcelina weeye. Markii ay khatar waddanka Shiinaha soo wajahdo ayuu ku falcelinayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka awooddeeda ay sii ballaaranayso xagga nuclearka ah, taasoo dhiiri gelinaysa inay ka faa'iideysato waddanka Shiinaha arrimihiisa gudaha. Sidoo kale ma aha arrintani wax kama isaga dhacaya. Shiinaha ayaa waxa uu rabaa inay ka goonaato sidii ku dardargelin lahaa ballaarinta barnaamijkiisa nuclearka, wuxuuna soo bilaabay howshaasi horaantii 2021-ka, markii hore oo madaxweyne Trump weerarka siyaasadeed uu ku qaaday waddanka Shiinaha, markaasoo cudurka coronaviruska ee dadka badan laayay oo caalamka ku socday.
Waxaana sii dardargalay walwalka laga qabo arrimaha amniga ee Shiinaha uu ka qabo ee xagga Maraykanka.
Waa garta. Waaya, dagaalkii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan iyo kii kasii horreeyey ee Venezuela, sidee Shiinaha arrintaasi uu u dareemayaa ama u arkaa?
Maraykanka weerarka ku qaaday Venezuela iyo Iiraan sanadkan ayaa u xaqiijinaysa Shiinaha in dowladda Maraykanku ay raadinayso in ay rabto in ay xukuumadaha riddo, marka laga gudbo inay ku andacoonayso in arrinta cagsigeeda ay ka shaqaynayso, nabad iyo ammaan ka shaqaynayso. Qaar badan oo istaraatiijiyas dadka istaraatiijiyada u qaabilsan waddanka Shiinaha ayaa waxay aaminsan yihiin dowladda Maraykanka faragelinta ay dalalka ku hayso inay ku tiirsan tahay cadowgeeda oo tabar daran. Natiijadana waxa ay ku timid baa leeyahay, qaar badan oo Shiinaha khabiiradeeda kamid ayaa sii wada in awoodda militariga la kordhiyo lana gaarsiiyo xaddi amniga qaranka lagu sugi karo. Waxaa hubaal la-aanay ka jirtaa qorshayaasha wadanka Shiinaha, waxaana ay sii kordhinaysaa walwalka Maraykanka xaggiisa ka haysata asna dhanka Shiinaha. Shiinaha ayaa hadda waxa uu sameynayaa hub aad u badan, u baaxad badan, awood u leh inay madaxyo nuclear qaadaan, iyo hubka kale caadiga ah iyo gantaalada loo yaqaano D iyo gantaalka balistikada guuxa ka dheereeya F-26 la yiraahdo. Waxaasoo dhan waxay gaari karaan badda Asia Pacific. Shiinahana ma rabo in uu daboolka ka qaado, si dadbanna oga hadlo awooddiisa. Waxaasoo dhanna waxa ay abuurayaan ku talagalka ah inuu hub nuclear u isticmaalo ayaa khabiirka hadal ku dhigaya.
Waa garta. Khubarada marka Maraykanka sidee arrintan u arkaan? Mise dhici karaa in dagaal uu qarxo, iyadoo xagga Shiinahan arrintan ay noqon kartaa mid awooddiisa ku xoojinayo? Maraykankuse ma u arkayaa khatartaasi inay tahay mid lama huraan ah?
Khabiirada Maraykanka ayaa intooda badan qiyaasaya Shiinaha inay u tixgelinayso gantaalada nuclearka ee Shiinaha haystaa inta badan inay horseedi doonaan in qiimeyn lagu sameeyo marka la fiiriyo awood goboleedka iyo diyaargarowgooda. Waxayna rabtaa in ay xoojiso awooddeeda. Arrintaasna waxa ay dhalisay walwal laga qabo Shiinaha inuu hub nuclear isticmaalo gobolka colaadda marka hore ka dilaacda. Marka laga gudbo walwalkaas, dowladda Maraykanka ayaa weli waxa ay u hanqaltaagaysaa ma aha keliya inay dagaal nuclear bilowdo, waxay rabtaa in ay ka hortagto, sida hadalka loo dhigay, khatarta kasoo foodla waddanka Shiinaha ee hubka nuclearka ah ee cidda hor isticmaalaysa iyo qaabka ku talagalka ah ee khatarta ka dhalan karta. Ma aha wax sii socon kara oo laisku halayn karo. Dowladda Maraykankana waxaad moodaa hadda in hubkeeda caadiga ahaa ee ay muddada badan ka shaqaynaysay laga yaabo inay hadda difaac u isticmaasho iyadii saaxiibadeeda. Dowladda Maraykanka ma haysato sabab ay khatar ugu riixdo waddanka Shiinaha xilliga hadda la joogo, oo hubkiisa nuclearka ay yihiin kuwa casri ah. Shiinahana mar hore ayuu gantaaladiisa fogaanta dhow ah casriyeeyey, nishaabkoodana waa sugan yahay ciidanka nuclearka ee waddanka Shiinaha. Taana waxay siinaysaa khiyaaraad fara badan ayay waddanka Shiinaha siinaysaa, oo ay ka mid tahay in nuclearka ay gobolka isticmaali karaan uu Shiinaha madaxda ka yahay. Hase ahaatee, ciidamada xoreynta Shiinaha oo ayaa waxaa laleeyahay dowladda Maraykanka ayaa waxay u arkaan inay guulo badan kasoo hoyeysay dadaalka ay rabto in ay awooddeeda nuclearka ku kordhiso, waxayna ku riixday waddanka Shiinaha asaga laftarkiisa in uu casriyeeyo caqiidadii nuclearkana uu isbedel ku sameeyo si uu oola jaan qaado awoodda waddanka Maraykanka heer kastoo ay gaarsiisan tahay ama haddii uu dagaal dhaco.
Waa gartay. Waayahay, gabagabadii markaa, Maxamed, maxaa marka lagu tilmaamay halka haddii xaaladdu halkaas taagan tahay, sidee xaaladdan markaasi si caqli gala loo isticmaali karaa inaysan dhibaato imaanin oo warbixinta lagu soo gabagabaynaya?
Khiyaaraadka ugu xigmada badan ee Maraykanka uu qaadan karo ayaa lagu sheegayaa inuu waddanka Shiinaha ka weeciyo tartanka xagga hubka nuclearka ah oo khatar weyn keeni kara, oo awooddana inta badan la saaro In laga fogaado tartanka xagga hubka nuclearka ah. Dowladda Maraykanku uma muuqato inay xoojin karayso hubkeeda nuclearka ah, iyada oo shaki weyn ku jiro, maxaa yeelay waxa ay si taxadar loo akhrinaysaa afkaarta waddanka Shiinaha oo tilmaamaya dowladda Maraykanka hubkeeda nuclearka in uu weli yahay mid Shiinaha lagu khalkhalgelin karo. Iyadoo Maraykanku hadda uu ku dhaqaaqayo inuu xoojiyo hubkiisa nuclearka ayaa macnaheedu wuxuu yahay in uu rabo inuu hoos u dhigo kharashka xagga dhaqaalaha ah ee lagu isticmaalayo hubka nuclearka sameyntiisa, iyadoo hadda lagu jiro hubkii caadiga ah ee Maraykanka ee colaadda uu ku geli lahaa oo sii gabagaba noqonaya. Dowladda Maraykanka iyo Shiinahana si olakaca ayay khiyaaraadkooda u xadideen oo hubkooda nuclearka iyo howlgaladooda siyaasadeed iyo istraatiijiga, danahooda istraatiijiga ayagoo eeganaya ayaa waxay rabaan in awoodooda iyo xasiloonida caalamka in ay ilaaliyaan. Maraykankana hadda waxaad moodaa baryahan dambe in uu dareemayo in awooddii uu caalamku lahaan jiray inay sii gurayso.